800 oo qof dad gaaraya ayaa maanta halkan ku kulmaya, iyadoo ujeeddadu tahay ka hadlidda arrimo ku saabsan kaarka aqoonsiga qaranka. Hay-adda NIRA ayaa sanadkii labaad waxa ay Muqdisho ku qabanaysaa shirweynaha aqoonsiga qaranka, kaas oo sanadkan diiradda lagu saarayo in looga hadlo horumarrada laga sameeyey kaarka aqoonsiga qaranka. Shirkan waxaa ka soo qaybgalaya mas-uuliyiin ka socda dowladda oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shirka daafuraya, wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa iyo quuro caalamiya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha hay-adda aqoonsiga qaranka ee dalka Bakistan. Sidoo kale shirka waxaa ka soo qaybgalaya madaxa ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya. Shirka muddada labada maalmood ee uu hangarka Afisyooni ka socdo waxaa si guud looga hadli doonaa horumarrada kaarka aqoonsiga muddada uu jiray laga sameeyey iyo sida loo casriyeyn karo.
Runtii wuxuu xambaarsan yahay in aan uga doodno guulaha laga gaaray aqoonsiga midaysana waddanka, inaan qeexno visionka iyo aragtida dheer ee aan leenahay ilaa maaragtay sidii aan u gaari lahayn yoolka caalamiga ah ee 16.9 oo leeyahay Sustainable Development Goal 16.9 aan ku dowladda Soomaaliya ay ku xaqiijin lahayd. Waa yool runtii haddaan ku guulaysanno aan kaga mid noqonayno maaragtay dowladaha oo dhan laga sugayay inay gaaraan.
Sanadkii 2023 ayay hay-adda NIRA markii ugu horreysa qabatay shirweynaha koowaad ee kaarka aqoonsiga qaranka. Sanadkaas hay-addu waxa uu shirka inta ay socday uga hadashay kaarka aqoonsiga iyo sidii loo hirgelin lahaa, balse sanadkan waxaa diiradda la saarayaa sidii loo horumarin lahaa, maadaama kaarka la hirgeliyey qaadashadiisa. Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.